Wixii ku dhaafay wax ka baro, tan maantana ugu noolow sida ugu wanaagsan, midda soo socotana u diyaar garow.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Dad badan oo inaga mid ah ayaa weli waxay la nool yihiin waxyaabihii soo maray noloshooda, iyagoo u xayiran oo aan tallaabo cusub hore u qaadi karin. Waan dareemayaa dhaawaca soo gaaray qalbigaaga inuu ku geliyey nolol mugdi ah oo aad ka kabsan la'dahay, sababtoo ah waad qalbi jabtay oo waxaad weysay qof kugu qaalisanaa noloshaada oo wehel u ahaa. Waad qalbi jabtay sababtoo ah waxaad ku guuldaraysatay imtixaankii iskuulka ama kan jaamacadda. Waad qalbi jabtay sababtoo ah waxaa kaa burburay guurkaagii ama waxaa meel cidlo ah kaaga dhaqaajiyey qof aad u hibaysa noloshaada oo aad jeclayd inuu la jidhkaaga ahaado weligaaga. Waad qalbi jabtay sababtoo ah waxaa ku qiyaamay qof aadan ka filanayn. Waad qalbi jabtay sababtoo ah waxaad weysay hanti iyo xoolo aad muddo badan soo tacbaysay. Waad qalbi jabtay sababtoo ah waxaa kaa geeriyooday qof aad jeclayd oo noloshaada muhiim u ahaa. Xaalad kasta oo aad la soo kulantay waxay noqotay wax tagay oo aan waxba laga beddeli karin. Si kastoo ay u xanuun badan tahay xaaladaha aad la soo kulantay, haddana ma mudna inaad in badan ka fikirto sababta ay kugu dhaceen, ee keliya isweydii: sidee ayaad uga kabsan kartaa dhaawacyadan ku soo gaaray? Inaad la noolaataa wixii tegay waxay dhaawacaysaa noloshaada maanta iyo tan mustaqbalkaaga. Wixii ku soo dhaafay waa wax ka baro, waayo waxba kama beddeli kartid, balse waxaad awooddaa in tan maanta aad wax ka beddesho, iskuna diyaariso midda soo socota. Noloshaada xaqiiqdeeda ma ahan wixii ku soo dhaafay, naftaaduna ma qeexi karaan dhacdooyinkii iyo duruufihii ku soo maray. Noolay damiirkaaga oo fikirkaaga u soo jiheey: sidee aga soo kabsan kartaa dhaawacyadii ku soo gaaray? Sideed u qaadi kartaa tallaabooyin cusub si aad aga baxdo nolosha mugdiga ah oo aad dareemayso maanta? Ma og tahay dhaawacyada iyo xanuunada na soo mara waxay noo soo diyaariyeen nolosha aan ku noolnahay maanta? Waxay kaloo qayb weyn ay ka qaataan korriinka maskaxdeenna. Ha ku bixinin wakhti kale dhacdooyinkii iyo dhaawacyadii ku soo gaaray shalay, kuna geliyey nolosha mugdiga ah oo aad ku jirto maanta. Ha u oggolaan duruuf kasta iyo dhaawac kasta ee ku soo gaaray inay saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshaan noloshaada maanta. Shalay way tagtay oo sooma noqonayso, waxna lagama beddeli karo, balse waxaad awooddaa inaad qurxiso oo aad wax ka beddesho nolosha aad ku nooshahay maanta, una diyaargarowdo nolosha quruxda badan ee kugu soo socota. Ha isku dhiibin mugdiyada ay ku geliyeen duruufihii iyo dhaawacyadii shalay ku soo gaaray. Ka fikirka wixii ku soo maray xal uma noqonayso dhaawacaaga, ee ha ku noolaan. Noloshii shalay waa qorax dhacday, ee ka faa'iidaysa midda soo bixi doonta. Nolosha kuma dhisna shalay ee waxay ku dhisan tahay maanta. Waxa keliya ee aad qorsheyn karto waa maanta, sababtoo ah iyada ayaa dhab ah. Laba waxyaabood weligaaga ha isaga khasaarin wakhti badan: shalay oo ah mid ku dhaaftay oo aadan waxba ka beddeli karin, iyo mustaqbalka oo ah mid aan ku jirin gacantaada. Maanta waa dhabta keliya ee kaaga baahan inaad ugu noolaato si dhab ah, una faraxdo si dhab ah, kana mahadceliso wax walba oo ku jira gacantaada. Markaas ayay noloshaadu noqonaysaa mid maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii yaraanayo culayska iyo saamayntii ay u geysteen dhaawacyadii iyo duruufihii ku soo gaaray. Cusboonaysii naftaada oo wanaaji naftaada, kana taxadir naftaada. Fikir ma mudna wixii ku soo dhaafay oo energy ha isaga bixinin intaan ka badan, hana ka shalaynin maalin ku soo martay noloshaada. Maalmaha wanaagsan waxay ku siiyaan farxad, maalmaha adagna waxay ku baraan qaar ka mid ah cashirada qaraar ee nolosha. Is ahow adiga, Cidna ha iska dhigin, qaladkaaga wax ka baro oo ahow qof dhab ah. Ugu dambayn, noloshu uma istaagayso caqabadaha soo wajaha. Ogowna, haddii aysan caqabad jiri lahayn, dadkoo dhan ayaa waxay wada noqon lahaayeen guulaystayaal. Balse caqabadaha waxay kaa dhigaan qof maskax ahaan kora, fikirkiisuna noqdo mid ku dhisan halbeeg wanaagsan. Dunidan laguma keenin inaad ku raaxaysato oo aad faraxdo mar walba, ee marmarka qaar waa inaad dhadhamisaa xanuunka iyo duruufaha ay leedahay nolosha si aad u noqoto qof karti iyo adkaysi badan. Hagaag, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan oo aad ku dabaqi doonto noloshaada. Inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay: qof aan dhib soo marin kuma raaxaysto nolosha inteeda kale. Rag waa kii kufa misana kaca. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.